Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena xubinta wararka Afrika. Toddobaad waliba xiliyadan oo kale ayaad ka daawataan Kalsan TV. Stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga timaadaa, waxaana idinla socodsiiye anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Toddobaadkan qodobada aynu kusoo qaadan doono xubinta wararka Afrika ayaa waxaa ka mid ah: Imaaraadka Carabta ayaa toddobaadkan 40 askari oo calooshadu shaqaystayaal ah waxaa looga dilay dalka Suudaan, kadib diyaaradii waday oo ay soo rideen ciidamada ammaanka ee dalka Suudaan. Imaaraadka tallaabooyin kale ayuu qaaday oo uu ku cadaadinayo dowladda dagaalka uu kula jiro ee dalka Suudaan ka jirta. Waxaana sidoo kale dalka Gaana laga soo sheegayaa in tacsi qaran dalkaasi gebi ahaanba ay ka bilaabatay, kadib markii shil diyaaradeed ay ku geeriyoodeen wasiiro uu ka mid yahay wasiirkii gaashaandhigga ee waddankaasi. Xubinta wararka Afrika ayaad qodobadan kaga bogan doontaan, soo dhowaada. Aynu ka hormarnay dalka Gaana. Shil diyaaradeed oo naxdin leh, islamarkaana shacabka waddankaasi aad ay uga argagaxeen, ayaa waxaa ku geeriyooday wasiiradii difaaca iyo deegaanka ee waddankaasi, iyadoo sidoo kale ay la geeriyoodeen lix qof oo kale oo dheeraad ah oo la sheegay inay ka mid ahaayeen shaqaalaha dowladda Gaana. Wasiirkii difaaca ee dalka Gaana iyo weliba wasiirkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada ayaa la xaqiijiyey geeridooda, kadib markii ay la burburtay diyaarad military oo nooca qumaatiga u kaca ee helicopterka, waxaana ay diyaaradan kula dhacday bartamaha waddankaasi, gobolka dhaca ee Ashanti lagu magacaabo. Waxaa sidoo kale la xaqiijiyey lix qof oo kale oo dowladda u shaqaynayay oo iyaguna la geeriyooday mas-uuliyiintan, sida uu xaqiijiyey afhayeen u hadlay dowladda Ghana. Waxaa la sheegay wasiirka difaaca ee waddankaasi Edward Omane iyo wasiirkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada, sayniska iyo teknolojiyadda Boamah in ay ku sii jeedeen safar shaqo oo la sheegay in uu ahaa mid gaara. Waxaana sidoo kale la sheegay in diyaaradooda cilad in ay haleeshay aada loogu badinayo, tani oo noqotay mid dadka aad ay uga wada naxeen, kadib markii warbaahinta dowladda mar qura laga sii daayey shilkan diyaaradeed ee lagu waayey mas-uuliyiin muhiim u ahaa dowladda Ghana. Horaantii Khamiistii ayaa waxaa madaxweynaha waddankaasi uu ku dhawaaqay in baroordiiq qaran waddankaasi uu gelayo, iyadoo meydadka mas-uuliyiintan iyo shaqaalihii la socday ee dowladda u shaqaynayeyba la geeyey caasimadda Akra. Waxaa sidoo kale wararka halkaas ka imaanaya ay sheegayaan in diyaaraddan mar qura la waayey xiriirkeeda, islamarkaana taasi ay keentay shaki badan oo ku saabsan in diyaaraddaasi ay dhacday. Dadka deegaanka ayaa sidoo kale baraha bulshada ku baahiyey muuqaalada diyaaraddan oo sii dhacaysa, taasi oo caddaysay in diyaaradda si kadis ah ay cilad ku haleyshay, sidaasna ay ku dhacday. Ilaa iyo hadda baaritaano ayaa socda, iyadoo guddi gaara loo xil saaray in ay soo baaraan diyaaraddan iyo weliba dhibaatada gaarka ah ee keentay in ay dhulka ku dhacdo. Sidoo kale sawiro laga helay markii mas-uuliyiintan ay baxayeen ayaa waxaa la arkayay iyagoo aada u faraxsan, islamarkaana safarkooda gudaha waddankaasi aada ugu faraxsan. Madaxweyne John Dramani Mahama ayaa waxa uu sheegay in uu u baahan yahay dadweynaha inay isdejiyaan, islamarkaana ay u duceeyaan mas-uuliyiintan, wuxuuna sheegay in ay taariikh wanaagsan uga tageen waddankooda oo ay ahaayeen halyeeyo daacad u ahaa dalkooda. Mas-uuliyiin badan oo wadamada deriska la ah dalka Ghana ayaa tegay caasimadda Akra si ay aaska uga qayb galaan, sidoo kalena ay tacsi uga soo qaataan dowladda Ghana oo weysay wasiirkii difaaca iyo wasiirkii deegaanka iyo isbeddelka cimilada, sayniska iyo teknolojiyadda waddankaasi. Dalka Suudaanna xiisad cusub ayaa ka taagan, kadib markii toddobaadkan lagu laayay ciidamo calooshadu shaqaystayaal ah oo Imaaraadka Carabta uu ka dejinayay mid ka mid a gobolada ku yaala waddankaasi. Ciidanka cirka ee Suudaan ayaa burburiyey diyaarad laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, taasoo siday calooshood u shaqaystayaal u dhashay dalka Colombiya, xilli ay ku degaysay garoon ay maamulaan ciidamada gurmadka degdega ah ee RSF oo Imaaraadka uu taageero.
Waxaana garoonkan uu ku yaalaa gobolka Daarfuur. Ugu yaraan waxaa la xaqiijiyey 40 ka mid ah calooshood ushaqaystayaashii Imaaraadka uu halkaasi ka dejinayay in ay shilkaasi diyaaradeed ku geeriyoodeen, iyadoo sidoo kale dowladda Imaaraadka Carabta ay sheegtay in ay dhab tahay in gebi ahaanba diyaaraddaasi la burburiyey. Sidoo kale madaxweynaha Colombia ayaa xaqiijiyey dhacdadan, isaga oo weydiistay safiirkiisa fadhiya dalka Masar in faahfaahin dheeraada uu ka bixiyo sida ay wax u dhaceen. Imaaraadka Carabta ayaa qaaday tallaabo kale, waxaana gebi ahaanba ay ka joojisay diyaaradaha ka imaanaya dalka Suudaan in ay ka degaan garoomadeeda, tani oo ah ciqaab kale oo Imaaraadka ay la doonayaan in ay ku sameeyaan dowladda Suudaan oo hadda ay laf dhuun gashay ku noqdeen, islamarkaana xasilooni darrida dalka Suudaan in Imaaraadka Carabta uu ka dambeeyo laysku raacsan yahay. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa tan iyo markii ay qalalaasaha ka bilowdeen dalka Suudaan waxay aada u maalgelinaysaa kooxda RSF, waxaana inta ugu badan ay adeegsanaysaa ciidamo calooshood oo shaqaystayaal ah oo wadamo badan ay ka keenayso, sida wadanka Colombia oo ah meelaha ugu badan ee ay ka keenayso ciidamadan calooshood u shaqaystayaasha ah. Madaxweynaha wadankaasi Colombia ayaana xaqiijinaya in ay tani ahayd tahriibin dad lasoo tahriibiyey oo la doonayo in Suudaan ay ka dagaalamaan dadka halkaasi ku leeday ee muwaadiniinta Colombiyaanka ah, isaga oo ka warsugaya safiirkiisa u fadhiya caasimadda Qaahira ee dalka Masar in faahfaahin dheeraada uu ka bixiyo sida ay wax u dhaceen iyo xogta rasmiga ah ee sida ciidamada Suudaan ay u soo rideen diyaaraddaasi. Imaaraadka ayaa dhowr jeer oo hore waxaa jab culus uu kala kulmay ciidamada ammaanka ee Suudaan, laakiin weli waxa uu sii laba jibaarayaa in uu taageero dheeraad ah siiyo howlgallada RSF si looga takhaluso dowladda Suudaan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena xubinta wararka Afrika oo aad ka daawanayseen Kalsan TV, stuudiyaha magaalada Nairobi ayay idinkaga imaanaysay. Waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maslax Abuukar Xaaji. Xubintan tan xigta intaan dib ugu kulmi doonno, fii amaanillah.